Markii la dilay Ismaaciil Haniya mayna jawaabin. Ismaaciil Haniya waa la dilay, waxaa lagu dilay waddankeega, marti buu ahaa, mayna jawaabin. Madaxweynaheegii hore waa la dilay, diyaaraddu way la qarxadeen, waa iska hadalune, waa la dilay, kamayna jawaabin. Waxaa la dilay safiir, safaaradeedii waxyar bay kaga jawaabtay. Maantana waxaa la dilay ninkii ugu istiraatiijisanaa ay haysatay Bariga Dhexe, Xasan Nasrallah ah. Weliba lama dilina, waxaa la dilay dhammaantood baa la dilay, waxaana lagu dilay si aan caadi ahayn baa loo dilay.
Ilaa 20 isku xigtay.
Waxaa loo isticmaalay ghayra caadi ah. Waxaa loogu tagay dhulka hoostiisa 16 dabaq, yani biyaha unbu yar ka sarreeyay meesha Libnaan waa bad, Beirut waa bad, badda unba yar ka sarreeyeen meesha loogu tagay.
Markii la faqay.
Markii la faqay. Marka halkaas hubka uu ku gaadhay, inkastoo hubku gaadhay, laakiin waxaa dilay baa laba shay. Waxaa dilay sadma wax dhado, jirkiisa isku yaalla yaa la helay. Maradka dilay waxaa dhahdaa waxa shoogga dhacay iyo argagaxa dhacay yaa dilayba. Waxaa ku dhacay waa 480 kilogram
madfaca.
Xabadiiba ayay tuureysay. Markaasi sawaariikh intaa lalig baa lagu ahay meesha. Marka waxaa ku dhacay sadmada ayaa dishaadhay.
Macnaha marka laga soo ridayey qolalka caadiga kumuusan jirin, meel hoosuu jiray miya?
Meel hoose hoosuu jiray.
Oo in loo tagay ay adag tahaba.
Adag tahayba. Marka gawdii iyo argagixii dhacay ayaa dilaa.
Iyo xooggii ha.
Mid kale iminka la helay, waxaa laleeyahay dhakhtaradu waxay leeyihin ikhtinaaqna uu ku dhintay, maaragtay.
Neefta.
Neeftii. Maxaa yeelay wuxuu la geliyey qol naqaskaa kasoo dabagalay qiiqii.
Qiiqii ha.
Qolka. Marka wuxuu waayey oxygen, ilaan wixii oxygenka meeshaa geenayay yaa baabaayay oo waxoo dhan baa qarxay, wixii oxygenka meeshaa geenayay u qarxay. Markaasi taasina way keentay yaa leeyahay. Marka uu dhintay, wuxuuna ku dhintay sidaa argagaxada leh. Marka Iiraan maxaan ku dhahdaa, mayna soo gelin, ma jawaabin ilaa imika, ma jawaabin baahin. Marka taasi waxay keenaysay inay macrakada shaamil ka dhigto, taasaa dadejisay.
Markaas aan
Arrinta labaad ee dadejisay waxa weeyaan, ee macrakada shaamil ka dhigtay waxa weeyaan, midda muhiimka jiddan, waa arrinta keensatay in Xisbullah la garaaco garaacis aan caadi ahayn, taariikhda la soo marin, oo qof qof loogu tagay. Waxaa la dilay 25 nin oo hogaanadii ah, weliba hogaanyadii waaweyneyd ee xisbiga xukumaysay iyo kuwii ciidanka xukumayey iyo kuwii mukhaabaraadka xukumayey iyo kuwii hubka soo iibinaya, calaaqaadka iyo bayc mushtarkaba, wixii oo dhan waa laga takhalusay.
Gartay.
Marka taasi waxay keentay in la yidhaahdo inay Xisbullah uu iswaayo muddo 3 cisho ah, way kala go'aan arrintaasi. Marka inta taxliilka waan u geli doonaaye, maxaa shaamil ka dhigay? Labadaa shay baa shaamil ka dhigtay. Marka waxay isticmaalaysay dowladda Iiraan waxa la yidhaahdo sabir, leanna waxay ku jirtay istaraatiijiyatu taxawud.
Taxawud ha.
Inay maaragtay Isgaabin bay ku jirtay.
Isgaabin.
Isgaabintii intay soconay, marka iminka waxay qaadatay istaraatiijiyad kaloo yaab badan oon halkan ku soo qoray oo maaragtay oo cajiiba. Miiska la dul fadhiyo Soomaaliya, miiska waxaa la ataawila siyaasiya, waxaa lasoo dhigaa waxyaalada lagu maransan yahay lasoo dhigaa. Iiraan waxay isticmaalaysay madaxweynahan cusub intii la doortay diblomaasiyad, inaa dagaalka Xamaas la joojiyo, in xaggan la joojiyo, in iyadna nuclearkeygii loo fasaxo, inay ninkan waa nin bidixa oo degan oo oday ah, ninkan madaxweynaha noqday, taasuu waday ilaa inka hadda. Marka wuxuu uu ku raagay maaragtay Washington iyo New York, sheekun la waday. Marka isaga waxaa la yidhi diblomaasiyad naacima oo la dhahdo diblomaasiya alfarisiya, tii Persianku isticmaalayay. Waxaa yidhi markaa miiskii baasha la dhigay, wuxuu yidhi madaxweynuhu kelmad cajiiba, wuxuu yidhi Maraykanku uuna dagay, wuxuu ii ballan qaaday ahayd in dagaalka Xamaas la joojiyo, iska daa tii la joojiye, Libnaan baa la galayba. Marka uuna dagay buu yidhi. Marka qolada kale ee midigta ah ee xaraska ilaalada maarata tawradda iyo odayga waddanka xakumay Khamenei waxay wadeen wax la yidhaahdo alquwa raadica, waar awood baa kaa celisa. Marka waxaa laisku waafaqay inaan miiska labadiiba la saaro maanta.
Wa ficlan haddii ay bilaabi lahaayeen hadda duqeynta ay Talaabiib ku bilaabeen, Xasan Nasrallah oo nool ma la dilay?
oo nool Ma la dilin, ma la dilin. Xataa markii Haniye la dilay hadday bilaabi lahaayeen, ma lama dileen. Marka alquwa raadica walxarb, labadii quwaddii wax kaa celinaysay dagaalka xooga badan oo tan imika ay sameeyeen ah iyo diblomaasiyaddii, in labada miiska la keenaa la isku waafaqay.
Hadda Gartay aad, shukran sheekhana.
Waa tii imika wax shaqaynaysa.
USA, dalkan Maraykanka hadda siday ayaga u arkaan hadda, aragtidoodu waa sidee ku aadan dagaalkaas? Maxaa isbedelay?
Horta mid aan yaro sheego. Netanyahu muxuu ka doonayaa Libnaan? Waa su-aal muhiima. Netanyahu waxaa jira buug la yidhaahdo, buug cajiibaa jira oo iminka la qoray. Buugga waxaa la yidhaahdaa Mandiqu lbaqaa siyaasi, loojiga ku harka siyaasad ahaan, inaad kursiga ka kicinba. Ya arrin maraan Ismaaciil Cumar ka hadlayna waan ka hadli doonaya. Waa buug dhan. Buuggaas waxaa la qoray 2023-dii. Waa mandiqu lbaqaa asiyaasi, inaad weligaaba ka tegin kursiga.
Joogto.
Iminka maxaa lahayn? Waa 36 sano wuxuu joogo mogta siyaasadda kama kusoo noqon, ka dhacay, kusoo noqon, ka dhacay. Iminkana waxaa lagu hayaa dunuub waaweyn oo maxkamad geynaysa oo cumri daayin lagu xukumay, xisbi daayin, xabsi daayin. Laakiin muxuu kaga baxsanayaa? Laba shay inuu sameeyo kaga baxsanayaa: inuu Israa'iil dagaal geliyo, lambaroon weeyaan. Dagaalkaasina uu noqdo dagaal weyn oo laba mid keena: inaa la guulaysto amba la fashilmo oo wax la xisaabiyaba la garan waayo. Waa lambar one.
Labadaa daraf buu ku badbaadi karaa.
Ku badbaadi karaya.
Isaga dhexdaa u daran.
Isaga dhexdaa u daran. Arrinta labaad uu wada waxa weeyaan in uu noqdo, maalinta hore sheegnay, Ben Gurion, asaasihii labaad ee dowladda Israa'iil. Si uu arrintaa u gaadho, wuxuu dejiyey saddex istaraatiijiyadood. Wuxuu dejiyey istaraatiijiyad magaceega la idhahdo istaraatiijiyatu sadma. Waa inaad dadka shock ku abuurtid, waa inaad garaacdid garaacdid, dadku waa inay baqaan, sadma, shock waa inuu abuuro. Laba, wuxuu bilaabay radci, inuu yidhaahdo Israa'iil ninka doodoonta meesha aad joogteed joogtaa. Waa ka xuduudo weeraray ee soo baabiyey meelihii gaaska lagu kaydinayay. Iiraan oo u sheegay iminkana waxaa la qorayay waqti dhow meelo bariga dhexe ku yaala ayay diyaaradaha Israa'iil soo garaaci doonaan. Marka radcigaana u qaatay. Arrinta saddexaad u qaatay ma garanaysa, waa arrin muhiima. Israa'iil wixii lagu yaqaano ka baxay.
Oo maxay ahaayeen?
Israa'iil laguma aqoon dagaal dheer uu galay. Israa'iil laguma aqoon dad laga xidhay inay ilowdo, iska iloobay. Israa'iil laguma aqoon qof Israa'iiliya la qaaday in uu isagu dilo, uu dilay dadkii halkaa ayaa waar buu qaaday, uu isla dilay. Marka miidkooyin buu soo qaadanaya, bas khalaas, wuxuu ku leeyahay waddankaa difaacayna. Wax Israa'iil, dadka Israa'iil ma ogolaan jirin inay gudaha intay ku qaxootiyaan muddo badan ay ka maqnaadaan dhulkoogii. Uu sameeyey wixii lagu yaqaana Israa'iil.
Uu ka wada baxay.
Uu bedelay. Marka wuxuu abuuray waxa imika la qoro weyaan Israa'iil cusub.
Israa'iil cusub.
Marka Netanyahu muxuu rabaa? Taasuu rabaa. Haddaan u imano su-aashii ahayd dalkan Maraykanka.
Mowqifkiisa ha.
Maraykanka mowqifkiisu waa waadix weeyaan. Afar istaraatiijiyad bay leedahay, afar lugood waa miis afar lugood ku taagan. Lugta koowaad waxaa la dhahdaa Israa'iil awalan, Israa'iil First.
first.
Annaftu saaniyan, batroolka iyo gaaskuna Waa number two.
waa number two.
Waad garatay soo maha?
Gartay.
Arrin saddexaad bay ku taagan tahay. Waxay ku taagan tahay masaalixu America fi sharqi alawsat, oo ah madaxdan Khaliijku inay madax sii ahaadaan saalisan, iyadna waa saddex. An laa tantahi alxarbu waa afar.
Dagaal inuu dhamaadana ma rabaan.
Ma rabaan. Afartaa istaraatiijiyadood
say oday uga noqdaan oo wax xalxaliyaan.
U xalxaleeyaan oo marjic u ahaato, referencekii loo soo noqonayay. Israa'iil waa ina yaroo aabbale amba ina yaroo aabbale dadka kusoo booday, soo ciyaarta, ay soo layso bay kugu soo noqonaysa. Waxay leedahay ma weyniba nin weyn oo Maraykana yidhi intay gardarro gashay ku leedahay kaale iga cesha, ilaa goormaan siyaasadda ku jirna? Nin baa nin Maraykana yidhi oo rafiicu mustawa ayaa saa yidhi.
Gartay.
Marka waxaan kaaga jeedaa wax weeyaan, afartaa lugoodi waa muhiim siyaasadda Maraykanka. Gaasku, batroolku waa muhiim. Khaliijku wuxuu muhiim u yahay waa batroolka. Madaxda Khaliijku waxay muhiim u yihiin batroolka dul fadhiyaan.
Soo socotid.
Yes.
Nufaysa mar wuxuu sheegay, wuxuu nin Yahuudi oo safiirka ahaan jiray Ingiriiska u ahaan jiray Kuwait baan la kulmay. Wuxuu iga yidhi buu yidhi, uu caayey buu yidhi, Khaliijku caayey. Waan codhayda buu yidhi, war isla xisho, dowladda waxaa caaysaa waa weyn oo muhiimaad caaysaaye. Wuxuu iga yidhi buu yidhi, dowladaha jira meesha ha gas station weyaan, gas station weyaan Oo aan soo marna maaragtay markabka ama safiinada gaaskan ka qaadana waan iska dhaafnaa.
Gas stationada.
Macno kale leeyihin ma jiraan buuri. Waa kaas. Arrinta labaad waa taa. Arrinta saddexaadi waa aniga sheegay, waa inayna dagaal ku dhamaan, madaxdana waa in la ilaaliyo. Intaas buu ka shaqeeyaa Maraykanku. Markaa maxaa markaa meeshan ugu jira maanta?
Garta.
Mowqifkiisu maanta muxuu yahay? Ya mowqifkiisu wuxuu ku leeyahay dagaalku waa inuunan dhicin, laakiin hadday Israa'iil wax kasta ay waxayso ma cambaarinayo, leanna waa awalan marka Israa'iil la weerarana wuxuu ku leeyahay Israa'iil difaacigu waajib buu nagu yahay, iyuu waajib ku yahay labada xisbiba. Laakiin Netanyahu muxuu ka shaqeynayaa? Baashaas waa muhiim. Netanyahu wuxuu ka shaqeynayaa dagaalku inuu socdo ilaa doorashada Maraykanka laga gaadhayo.
Si uu Donald Trump soo noqdo.
Hadday soo noqoto, gabadhu hadday madaxweyne noqoto, dagaalku wuu dhamaanaya, si maanta hore kuu sheegaya.
Twitterkeeda kusoo qortay maanta.
Wuu dhamaanaya dagaalku. Ninka labaad hadduu madaxweyne noqdona wuxuu doonayo u dhamaynaya.
Siduu Netanyahu rabo ayuu u sameynaya.
Iyuu u samaynaya.
Gartay.
Marka wuxuu sugayaa waxa weeyaan inuu doorashada Maraykanka la gaadho.